Kaa dhowrayaa, adigana xumaantiyaad rabtaa. Magaca Galmudug waxaad ku qortaa Google, YouTube-ka Galmudug ku qor, YouTube-ka Galmudug ku qor. Maxaa kuu soo baxaayo? Xabad, dhac, boob, kufsi, dil, tooxow aabbihiisa ukun isgelinaayo. Waxaa kuu soo baxay Al-Shabaab.
LBC Travel, I'm Joanne Webb. Severe delays continue on the north
Al-Shabaabaa kuu soo baxaayo. Waxa kasta oo waxaa kuu soo baxaayo xumaan ah ayaa kuu soo baxaayo. War heedhee, Galmudug waxaa lagu yaqaanay horumar, nabad, siyaasad ayaa lagu yaqaanay. Soo marka dadkaasaa waxay rabaan maalin walba Daahir Cali sowgooda ugu weyn. Waxaan ku dhaaranayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahayaa ku dhaaranayaa, qofkii dhaarto waxaa ka daran ka xun kii aamini waayo ayaa ka xun. Waxaad aragteen Daahir Calasow oo ugu weyn beesha Habargedir. Ninka Daahir Calasow dhiilalka u soo xiro ee lacagaha dowladaha, dowladda iyo isku xirxiro, wararka u keeno, nin kale oo Sacad waaye, ninka labaad waaye. Labadoodaba waxay ka mid yihiin dhallinyarada ii adeegsaday in dhallinyarada Habargidir ama Sacad weerar igu qaadaan, har iyo habeen weerar igu qaadaan. Saasoo tahay waxaan diidayey ujeedkan iyo dantan waxaa lahaa nimankan Xalane iyo Itoobiyaanka iyo shisheeyaha lahaa in qabiil qabiil la isku dagaalo, reer reer la isku dagaalo, deegaan deegaan la isku dagaalo. Anigana howshaan iyo shaqadan iyo waxaan markaan soo arkay oo baaritaankeedii gale, waxaa ii soo baxay Soomaali qayb iyo xukun inay ku socoto, qabiil walbana dadkiisa loo isticmaalayo. Kuwii dadkayga loo isticmaalayayaan rabay inaan bannaanka keeno oon fashiliyo oon dadka baro oon tuso, laakiin waxaa la igaga adkaaday lacag, libaaxyo, giifti, koonis. Waa halkaar bangi ay qaybsanayaan Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo inta nin oo matalo. Cabdiqaadir Boos, boqorka oo ah wariyaha siyaasiga, waa ku salaamayaa. Cabdiqaadir Boos wuxuu ka mid yahay dadka aan aadka uga cabsado, uga boqo. Waxa waaye nin baaritaankiisa iyo xeeladihiisa aad ay u sarreeyaan. Cabdiqaadir Boos iyo saaxiibkay Cartan ayaa habeen saan oo kale anoo masijo fariin diray qeylqeylinaya iisoo koreen, laakiin fariinteeda la sii watay, tubaraacayga, hoolahayga, waxayga iska sii watay, meelo kalean u socday. Haddeerna muxuu ahaa? Tubaraac maahan, fariin maahan, message la diraayo maahan. Weligay iyo Allahey dadka waxay raadin jireen inaan abtirsado, magacayga sheego, ina hebel hebel hebel. Social media intaasoo sanaan ku jiraa ma abtirsan, because shaqadayda ayaa ii saamaxaynin inaan abtiriskayga. Adiga soo baar, soo raadi, laga yaabo familkayga, reerkayga, dadkayga inaad soo heshid. Laakiin aniga social media intaan soo galay weligay Allahay ma abtirsanin. Laandheernimada lagu sheegaa horta waa taas. Kuwa ma tahay? Labo, dadka la ii isticmaalayay social media oo dowladaha Soomaaliya iyo Xalana iyo Etoobiyaan iyo kuwaan dagaalka kula jirna ii isticmaalayeen oo London inta iigu imaadeen lacagaha ku qaadanayay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ayaa ka mid ahaa. Dhahayay, "Waa mahadsan tahay wiilkeennii, shaqo fiicanaa qabatay, thank you." Inkastoo hadda dantoodii iyo guushoodii ay gaareen, guusheenna iyo danteennan u ahaa kursigaas annaga inaan soo taabanno mar kale. Laakiin dadaa waxay fahmi waayeen, war aniga Galmudug horumaraan u rabaa, waxqabadaan u rabaa. Anigiyaa waxaa la iga dhigay nin ka takooran dadkan, reerkan, ciddaan ka takooran, sababtoo ah anigii ma doonayn inaan Soomaali kala geeyo, ma doonayn inaan qabiil sheegto, soo fuulo laandheere, reer hebel, reer hebel. Aniga waxaan ahay nin shaqadiisa ay tahay waddankaas dhibka ku socdo inuu ka hortago. Dhallinyaradana nin walba waxa uu yahay saaxiibkay Titoor Xidig, Titoore Xidig, oo ah nin mar walba dhagahadallada iyo sarbeebaha ku fiican, ayaa waxaan ku dhahay saanoo kale anoo u hadlaayo, dhahaayo, "Xidig, ani shaqadeeda waa kan, aboo saan."
Ayagaa iska leh. Dagaalkaasaan ku jiray, ayagana waxay ii soo celinayaan maalin walba inaan qabiil caayo, qabiil ka dagaalamo, qabiil la dagaalamo, qabiil TikTokga lacagaha lagu bixinaayo, reer lagu qaadanaayo, ree hebel anoo laandheeraa. Laandheera hadduu jiro waa inuu laangaab jiraa. Waxaa dhacday dhallinyaro u dhashay beesha Habargidir ee Sacad ee ree Hilowle ah in ay qalad iga galeen. 2 sano ayaan ehbinaayey oon lahaa inaad isoo saartaanaa rabtaan. 10 sano ayuu raadinayay ninka hoggaamiyaha beesha reer Hilowle, Maxamed Bashiir, oo ah ninkii Maxamed Xuseen Rooble habeen iyo maalin ka joogi waayey. 10 sano wuxuu raadinayay dhinacuu ii qaado, dhinacuu i geeyo. Daahir Calasow wuxuu raadinayey sababtaa anigii isaga wada shaqayntii nooga dhexaysay, sababtaa u jaray ayuu raadinayay. Nin walba oo maantay social media soo istaago, profile-kiisa, backgroundkiisa, historygiisa, taariikhdiisa, wax walba idin siin karaa. Anna waxaan diiday qof in la dhaho rikaataa lagu haystaa, because madaxdeediyaa arkay, siyaasiyiintiyaa arkay, waxaa ajnabigiyaa rikaato madaxdeenni ku haysto, rikaataa lagu haystaa ayaan diiday. Dad nin walaa naag Dir iyo Daarood iyo Hawiye markay soo koraan oo dhahaan inaan kula hadalnaa rabnaa, aniga danta aan leeyahaa mar walba ka weyn qofkaan dantiisa. Aniga wax ii gala ma lahan. Qofkaan muxuu iga rabaa? Hadalka ugu horreeya uu ku hadlaan ka garanayaa meesha u socdo. Muhiim iima ahan. Marka qof walba markuu isoo waco wuxuu leeyahay waxaan rabaa reer hebelaan ahay. Haye, reer hebel aan cayno. Haye, messagekaaga qaado. Waxaan ahay Majeerteen, waxaan ahay Mariixaan, waxaan ahay Ogaadeen, Raxan Weyn. Waa la soo degay Habargidir, Ceer, Sacad, Saleymaan. Haye, waa la soo degay reer Hilowle, reer Jalaf, reer Ayaanle, reer Nimcaale, reerkaan aan ku soconno. Ujeedkaygaba wuxuombaaro. Maantayna waxaad arkaysaan jufadii aan ka dhashay, reerkii aan ka dhashay, in gaalo lacag ay ka qaadanayaan oo rabaan in dadkooda ugu waaweynaa inay lacag ku hoggaamiyaan kala geynta dhallinyarada beesha Sacad, kala geynta dhallinyarada beesha Sacad inay lacag ku hoggaamiyaan. Haddii qabiil uu qiimo leeyahay, hadduu qabiil uu wax taraayo, laandheernimo kanaa nahay walaal. Deegaan walba waa la qabsaday, infantry-yaa lagu qabsaday, waxaa lagu qabsaday rikaato madaxdaadii fiidooyo laga duubtay, waxaa lagu qabsaday dhallinyaradaadii oo lacag la wada siinaayo, laleeyahay reer hebel caay, qabiil hebel caay. Waxaan ka dagaalamaya oon joojinaya taasay ahayd. Adinkana intaad ifaham weyseen ayaad waxaad dhahdeen Digil Imirifle waaye, aan ka saarno Sacad. Digil Imirifle anaaba sheegtaba, anaaba ahaan dhah. Hay, qabiilaan u baahnayn ma leh, reeraan u baahnayn ma leh, jufaan u baahnayn ma leh, sababtoo ah dalkaygaa badbaado nooga baahan. Dalkaaga ma ku dhahaayo. Dalkaaga hadduu yahay Titoor Xidig, dalkaaga hadduu yahay, adigoo nin weyn ah, reer iyo famil leh, meel deggan, umaada soo fadhiisateen jufo iyo reer iyo lacag kumaada bixiseen. Haddaad rabtid magac iyo caannimo iyo famous iyo gaalo aadan u shaqaynayn, wejigaaga intaa banaanka. Khaliif Qalaaye, waxaan aad iyo aad uga xumahay adigoo madal reer Hilowle garteeda lagu goynaayo oo Afraxyare lagu dheggan yahay oo la leeyahay reer Hilowle masiirkiisa Keedaa laga hadlaa. Nacamleeye adiga iyo MK inaad nacamleeye meesha ka noqotaan. Nin Sacada oo indho yara oo hadlo taariikhda ma ka dhicin Sacad in hadal lagu soo celiyo. Hal maraan hadlay anoo sheeganayo jufadayda. Weligay waxaan diidahay Soomaalinimo iyo qabiil iyo reer iyo isku dirkaas gaalada ay raadinayaan oo mashruuca la ii keenay, lacagta la ii keenay, Daarood iyo Hawiye aan isku cayn jirnay. Waxaan aan soo baaray oo faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda aan soo arkay, sidaan dhallinyarada uga goon lahaa ayaan ku dagaalamayay. Qalaya Khaliifow, maantay adigiyo madal reehilowla garteeda lagu goynaayo in la dhaho dhalwiilal indhayaray yee yihiin, maxay yihiin, saan waaye. Waxaa aad iyo aad uga xumahay meesha aad taagneed. Wallaahi meesha aad taagneed aad iyo aadaa uga xumahay. Sarbeebaha ma fahmaysid, dhagahadallada ma fahmaysid. War intaasoo sano fiiri, 2 sanaa aniga le noo shaqeen waa ku rikaateenaynaa. Taasaan diiday anoo ordaayaa safaari galay. Si walba isku badbaadin karaano ku badbaadi baraada. Nin walba iyo naag walboo la iisoo isticmaalana xabsiyaan geey. Waddo walba aan ku xiri karaana ku xire. Maxaa liigu haystaa? Itoobiyaanka iyo Xalane kama hadli kartid. Al-Shabaab inay yihiin sirdoon Maraykana kama hadli kartid. Madaxda Soomaaliya sida loo wada dilay, qaabka lagu dilay, sida loo wada sumeeyey, cirbadaha loogu dhuftay, operationka loo wada geliyey, korona been loogu wada dilay kama hadli kartid. Maxaa dhacaya marka? Orod fiidiyowgan, saddex fiidiyowaan duubay shalay maahane daraad. Yaa ii soo jawaabay ma taqaanaa? Geemkan dhan dhallinyarada reer Hilowle ninka ii soo isticmaali jiray ayaa soo jawaabay. Ninka isticmaali jiray ayaa soo jawaabay. Ninka dhan ee lacagta ku bixiyo in qabiil laysku caayo, reer laysku caayo, oo waagii horena adeerkiis Maxamed Xuseen Rooble oo nin wadaad ah, maskiin ah, oo suufi ah, ninkii ka joogi waayey inta magac xunee caay u bixiyey, waa kaasaa ciyaalkiisa maanta meegaga qaadanayo, reer hebel caay, qabiil hebel caay, lacag ku qaado. Intaan annaga isku maqnayn dalkeenni waa la qaatay. Mar walbana waa fahmi weyseen. Waxaa idin dhahaa, war dadkeena naloo isticmaalaya, war dadkeeniyaa ka shaqayn la'nahay, war jifooyinkeenniyaa naloo isticmaalaa. Nin walba kii Majeerteen ahna waxa loo isticmaalaa majeerteenkiisa. Kiir hadda fiiri, wiil yaroo Majeerteen ah wuxuu ka soo baxay Puntland ka soo baxay. Wuxuu yidhi kacdoonka dhallinyarada Oromadaa iska saareynaa. Isla markii si codka meel u gaaro waxaa lagu qataaray dhallinyaro oo Majeerteena iyo dhallinyaro Ogaadeena lagu qataaray. Waxaa la yidhi magacan annagaa leh, waxaa fake waaye, kan waaye, waa lagu qataaray. Anigana yaa lagu qataaray? Dhallinyaradii Sacdaa lagu qataaray. Waxaa la yidhi Cartana idiin hayo ID kaarkeyga qofka aan ahay si hoosaada u warayso. Nin Sacada oo reer Hilowlada waaye. ID kaarkaygana asaan ku ammaanaystay oo u dhiibtay. Markaan u dhiibanayana waxaan baray gabar ayaan baray. Gabadhaa markaan barayna waxaa la soo xaqiijiyey Cartan ujeedka iyo danta iyo waxa uu leeyahay. Kadib Waxaan arkay wiilkan in la shirqoolayo, maskiin uu yahay, hoolahanba hoolihiisa ahaynee dad ku adeeganayaan, anna saa u badbaadiyaan rabay. Liidarada meesha ku jiro sidaan ku soo saaray, Xidig saan u soo saaray, imise habeenaa lifekiisa tegey. Ani ID kaarkayga waa kan, aniga saanaa nahay, maskiinaa nahay. Titoor Xidigow, ma kuu soo wada bixi karo oo ma qalantid. Waxaadan ugu qalmin ma taqaanaa? Waxaadan ugu qalmin Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir weydii, Maxamed Bashiir weydii. Dhalinyarada, sababta dhalinyarada reer Hilowle dadka loogu diro, dadka loogu kiciyo, xamaasadda kicinta bulshada dhalinyarada, buuqa laga furaayo qabiilka reerka dhexdiisa, ilaa iyo halkee ka imaanay? Dantii aan lahaa, guushii aan weligay ku haminayay inuu ii suurtoobi waayo, waa liiga guulaystay. Sababtoo ah qabiilkaygii ayaa waxaan fahasiin la ahay. Walaal, waxaan lacagta lagu qaadanayo dhallinyaradeenna loo isticmaalayo, ciyaalka baahan iyo masaakiinta loo isticmaalayo, ajnabiya ka dambeeyo. Intaad iscaynayseen, jufa jufa isku caynayseen, reer reer isku caynayseen, hadda reer Hiloole iyo reer Jalaf iyo reer Ayaale iyo reer Nimcale lisma tuso. Hobyana waxaa u soo socdo dadkii difaaci lahaa. Hobyo waxaa u soo socdo ciidamo Etoobiyaana iyo saldhig Maraykana laga furaaya. Yaa ka hortegaayo? Saleemaan ma ka hortegaayo oo Al-Shabaabkii iska xoreen waaye oo hubka ku wareejiyey oo dagaalka si dadban ugu jiro? Mase ceer oo saddex dheg ah, saddex qayb ah oo isfahmila, saddex ceer oo isfahmila miyaa ka hortagaa Itoobiyaanka? Mase waxaa ka hortegaayo Sacadoo u kala jaban reer Hiloole iyo reer Jalaf? Weli haddaan idiin sarbeebo, idinku dhaga hadlo, aniga qabiilka aan ka dhashay, jufada aan ka dhashay, reerka aan ka dhashay, Titoor Xidigow, magaca Soomaali ee u keeneen iyo midka reerka ee u keeneen ayaan dhowraayay oo xushmaynayay oo intaas lahaa. Meeshii adeeradaa iyo waalidkaa ay gaareen soo taabo, oo intaasoo sano aan u baranayay dalkayga badbaadintiisa, isaan uga shaqaysan lahaa, isaan wax u samayn lahaa. Anoo injineer ah oo London dhan laga yaqaano, 15 sano ka hor waxaan ka qaban jiray London ayaan dalkayga shaqo u aadi karin. You know why? Because nin walba oo Soomaalinimada ku weyn tahay ma noolaanayo. Laakiin qabiilka hadduu kugu weyn yahay, hoteelaa dhisanaysaa. Soomaalinimada ninkay ku weyn tahay ma noolaanayo. Magaca iyo jiritaanka Soomaaliya la tirtiraa, dadka loo isticmaalayaana tihiin. Haddii aa laandheeraynaysid, haddaa qabiilkaaga sharfaysid, beesha Sacad ee reer Hilowle Maxamed Xuseen Rooble ka dhashay, suufiya oo maskiina oo wadaad ahaa ka dhashay. Yaa waaye ninka har iyo habeen uu ka joogi waaye, ninka habeen iyo maalin uu caynaye, ninka meel walba hadalka xun u marinayay? Yuu ahaa nin Sacadoo reer Hilowlaa. Yaa waaye ninka ugu badan giftiyada TikToka ka diro, libaaxyada diro? Walaalahay, dadkayga inaan badbaadiyaan rabe. Adinkana waxaad rabtaan inaad wiilasha reer Hilowle ka horgeysaan dhallinyarada Sacad dhexdooda. Maxan Bashiiraa la dhahaa, Maxan Bashiiraa la dhahaa ninka Sacadka isku diro, oo Sacadka isku diro lacagta ku soo qaatay. Waa ninka oo Lehelow bixiyey, waa ninka bixiyey muxuu ahaa Baahane. Intaasba beesha Ree Hilowle inaan badbaadiyo ayaan u soo istaagay. Cartanow, inaan ku badbaadiyo ayaan u soo istaagay, because markii hore aniga baaritaan waxaan waday dhibaatada Sacad meesha ay ka haysato iyo meesha laga Sacad isku dirkeeda ka imaade. Ninkii ugu weynaa Sacad sheeganaya, Daahir Calasow, ayaa social mediaha la taagan: "Aniga Sacad waa ay cunsuriyeeyeen, aniga reer Maxamedaa tahaa la yidhi, aniga qabiil, aniga waxaa la yidhi laangaabaa tahay." Daahir Calasow waa saas u hadlay, boqorkii social media, boqorkii social media Daahir Calasow wuxuu yidhi: "Aniga waa lii cunsuriyeeyey, aniga Sacad waa ay cunsuriyeeyeen, reer Maxamedaa ka dhalataa la yidhi, waa lii cunsuriyeeye." Boqorkii waay social media. Anigana maxaan ahay? Haydaansaninaa idinku dhahay. Laandheere hadduu jiro waa inuu laangaab jiraa, gob hadday jirtana waa inay gun jirtaa. Anigoo Habargidiroo Sacada, sababta ay Sacad ama Habargidir ay ii dhahaan gobta Sacadaa tahay muxuu yahay? Gobta Sacad maxaa la ii dhahaa? Dadkayga iyo dalkayga inaan badbaadiyo, jufadaasaan ka dhashay. Dalkayga iyo dadkayga inaan badbaadiyo. Magacyadooda kuu tirnaa maanta waa ku barayaa. Cali Shide Cabdi, xogheyihii guud ee SYL. Xaaji Faarax Cali Cumar, maalqabeenkii hantida SYL iyo dowladdii kumeelgaarka SYL hantidiisa ninka ku bixinaya. Cabdi Bukut, mas-uulkii, wakiilkii, safiirkii Yurub dhan u fadhiye. Saddexdii nin ee Soomaali ciidamada badda tababarayay, Kabtan Khayre, Kabtan Barre, Kabtan Maxamed Yuusuf, saddexda kabtan ee ciidamada badda, saddexdaba indhayar waay. Diyaaradaha miigaga Ruushka ay soo saareen ee Soomaaliya, Shabeelow ninka loogu magac daray, Shabeelow. Ma garat? Ninka kubadda cagta footballka waxa bilaabay Soomaaliya, Xaaji Cabdi iyo Witig, yaa waaye? Footballka indhayar waaye. Markaan u soo degano basketballka, Bashiir Macallin yaa waaye? Indhayar waaye. Magaca Sacad ay ku faanayaan, laandheernimada ay ku faanayaan iska dhiga, aysan ahayn waddadaa idin falo mara, ama waddadayda mara, ama sacadnimada iyo laandheernimada aad sheeganaysaa iska dhiga, labadaas mid waaye. Cabdirashiid Ilqayte laba wiilaa laga dilay. Wuxuu u wacay beesha Habargidir, wuxuu yidhi: "Hebel oo Sacda iyo hebel oo reer oo Ceer ah ayaa iga dileen." Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa diyada." Markaasaa waxaa loogu jawaabay: "Ma adiga oo indhayar ah miyaan, ma adoo indhayara miyaan diyo ku siiyaa? Ma ii sheegi kartaa hoggaamiye kooxeed Soomaaliya ka jiray?" Markuu yidhi adiga oo indhayara, hoggaamiye kooxeed Soomaaliya ka jiray oo ka hub badnaa ma jiray? Qabiil walba wuxuu haystay hubka qabiilka iyo beesha iyo qaaraanka lagu gatay ayuu haystay. Qabiil iga hub badnaa maa Soomaali ku jiray? Hal maalina la gaday 50 suug, 200 cabdibilyaal iyo yaa waaye ninka iga hub badan ee Soomaaliya oo ka hadli karo? Yaa waaye? Sheeg. Wallaahi waa saxa uu yidhi Hanad. So ma rabo inaan aniga dhaho laandheeraan nahay, kanaan nahay, kanaan nahay, because maanta laandheere ma sheegan karo, Etoobiyaana ay haysto aniga. Dadkaygina waxaan fahansiin la ahay, war waddankii waa la haystaa.
War annagiyaa Ingiriiskii ku dhiban, annagiyaa qaxooti ku ah, annagiyoo dalka iyo dowladda iyo wax walba la shaqaynayno ayaa waxaan ka joogi la'naho nala leeyahay kama hadli kartid Soomaaliya. Aniga waxaan ahay badbaadiyaha dhallinyarada reer Hilowle. Aniga badbaadiyahaan ahay, badbaadiyaha dhallinyarada reer Hilowle. Dhallinyarada walaalaha reer Hilowle cuqdadda inay iska saaraan, dhallinyarada soo adeegsanayo warkooda ka baxaan, warkooda inay ka baxaan, kala geynta Sacad inay joojiyaan. Waxaan u baahannahay waddadii adeeradeen iyo awowyaasheen ee dalka aan ku badbaadin lahayn inaan aadno. Maruu qalad naga dhacay, mar labaaduu naga dhacay, mar saddexaad iyo mar afraad inuu naga dhaco muu baahnin. Dalka iyo dadkeenna aan badbaadinno. Soomaali annageenna fiirsanaysaa. Annagana haddaan maalin walba qol intaan soo furanno dadaan wejiyadooda aqoonin, dadaa waxay yihiin la aqoonin, macna darra lacagaan bixinaa, libaaxyaan diraa, hebelow iisoo caytan,
Delays continue on the North Circular.
hebelow iisoo caytan. Inta aan caytamayseen walaal dalkii waa la qaatay. Dadkeenna in la mashquuliyaa loogu talagala marka laisceenceenaayo, dadkeenna in la mashquuliyaa loogu talagalay. Haddaa rabo inaan caytamo, wax soomaalinimada inaan iska iloobo waaye. Haddaan rabo inaan caytamo, soomaalinimada inaan iska iloobo waaye. Hal mar 2 sano ayaan idiin dul qaadanayay. Hal mar ayaan reer Hilowle wax ka sheegay. Hal mar ayaan reer Hilowle wax ka sheegay. 2 sanaa idiin dul qaadanayay. Nin wiil idinka weyn, shaqo idinkugu maqan, howl idinkugu maqan, islaamnimo ayaan idinku badbaadinayay, soomaalinimaa idinku badbaadinayay, hawiyanimaa idinku badbaadinayay, habargidirnimaa idinku badbaadinayay, sacadnimaa idinku badbaadinayay. Heer waxaan gaaray Hawiye iyo Habargidir iyo Sacadba inaan ka tagay Soomaali garab weydiistoon dhaho war shalaan qaldamay, maku noqonayo qaladkii. War intaan annaga isku maqnayn Etoobiyaankaana qaatay, war aan isku imaano, waa isku baahannahay ayaan wadaa, xalkaasaan wadaa. Markaasaa adna waxaa rabtaa inaad na kala geysaan, lacag ku qaadataan. Dad shaqaysanaayo maalin wax kale brogram, maalin dad caynaayo ayaa waxaa rabtaan inaad maalin waxaa rabtaan hebel iyo hebelaa iscaayo tubaraac, hebel iyo hebel. Walaal, haddaad caafimaad qabtid, Ilaahan kugu dhaarshee, hooyadaa wasee, aabbahaa wasee, dhilaa ku dhashay, social media ma la fadhin laheed. Ilaahan kugu dhaarshay haddaad caafimaad qabtid. Dadkaasaan rabaa inaan badbaadiyo, dadkaas ayaan rabaa inaan badbaadiyo. Maaggii ugu dambeeyey Hawiyey Daarood qolka Yubos ninkii soo afjaray soo xiraanahay. Kitaabka jaamacan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii soo xiray ee soo afjaraanahay. Cartanaana iiga markhaati furi karo, cartanaana ka markhaati furi karo. Ma duushaa iyo Cartan ninka soo afjaray ee soo xiraanahay. Maalintaas wix ka dambeeyey Hawii Daarood dambe may wada fadhiisan. Daaroodkiina ayagaa isku mashquule, Hawiyihina ayagaa isku mashquule. Hawiyihii markaan xal ka waaye waxaan dhahay bal inay damqanayaan fiiri. Abgaalkiyaan soo karbaashi, ma kala jeclo. Habargidirtiyaan soo karbaashi, ma kala jeclo. Xawaadlihii cuqdadaaba la ii qaadabo cuqdad. Adinka markaa iscaynaysaan waa isjeceshihiin, waa isku imaanaysaan, waa isla qoslaysaan, waa isla fadhiisanaysaan, laakiin ani markaan hadlo maxaa loo gubtaa? Sababta loo gubta muxuu yahay? Ani markaan hadlo weliba xataa wax har lee taataabtaa, ma wada baxo.